Manchester United ayaa la siiyay fasax isbuucan kadib markii Premier League ay go'aansadeen in dib loo dhigo kulamada iyadoo ixtiraam loo muujinayo boqoradda oo ku geeriyootay da'da 96 sano jirka Khamiistii. United ayaa markii hore loo qorsheeyay inay u safarto Selhurst Park si ay ula ciyaarto Crystal Palace 4:30 galabnimo ee galabnimadii Axadda. Taa beddelkeeda, ciyaartoyda waxaa fasaxa week-endiga siiyay Erik ten Hag, kaasoo laftiisa ku riyaaqay fasaxa isagoo baaskiil la raacay xaaskiisa galabnimadii Sabtida. Kulanka soo socda ee Red Devils ayaa beddelkeeda imaan doona Khamiista marka ay u safraan Moldova si ay ula ciyaaraan FC Sheriff kulan ka tirsan Europa League. Dhanka kale, waxaa jira warar badan oo ku saabsan kooxda oo ay ku jiraan wararka cusub ee Cristiano Ronaldo, Antony iyo Anthony Martial. Antony oo wax ka bartay Ronaldo. Wiilka cusub ee Manchester United, Antony, ayaa doonaya inuu wax ka barto Cristiano Ronaldo kadib markii uu kooxda uga soo biiray heshiis 85.5 milyan gini Ajax xagaagan. Antony ayaa qaab wanaagsan ku bilowday noloshiisa United isagoo dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kulankii ay 3-1 kaga badiyeen Arsenal, laakiin weli wuxuu raadinayaa tilmaamihii Ronaldo. "Cristiano waa kan ugu fiican adduunka," ayuu u sheegay website-ka kooxda maalmo yar gudahooda. "Wax badan ayaa ka bartay isaga, wuxuu leeyahay maskax aan caadi ahayn, mar kasta oo aan la hadlo wax badan ayaa ka qaataa. Waxaan hubaa inaan haysano weerar xooggan, waana rajo mustaqbalka ah. Waxaan u imid in aan caawiyo asxaabteyda kooxda iyadoo loo eegin da'da. Waxaa jiro tayo aad u wanaagsan dhammaan ciyaartoyda." Qaybta u qaabilsan shaqaaleysiinta ciyaartoyda ee Manchester United ayaa si buuxda uga warqabtay inay bixinayaan qiimaha Lisandro Martinez, Antony iyo Casemiro xagaagan, sida ay wararku sheegayaan. United ayaa ku kharash garaysay in ka badan 200 milyan oo gini suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo saddexda ciyaaryahan ee aan kor kusoo xusnay oo ay weheliyaan Christian Eriksen iyo Tyrell Malacia. Antony ayaa ku kacay 85.5 milyan oo gini, Martinez 55 milyan oo gini iyo Casemiro 70 milyan oo gini. Qarashyo waaweyn oo ka turjumaya xaaladii quusta ahayd ee ay ku jireen kadib markii ay inta badan xagaagii ku qarash gareeyeen baacsiga khadka dhexe ee Barcelona, Frenkie de Jong. Wararka ayaa sheegaya in kooxda shaqaaleysiinta ee United ay aqbashay inay ka tanaasulaan baacsiga de Jong xilli hore suuqa kala iibsiga si ay dareenkooda ugu weeciyaan meel kale. Anthony Martial ayaa weeraray tababarayaashiisii hore. Anthony Martial ayaa wareysi uu la yeeshay France Football ku eedeeyay Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer. Martial ayaa Mourinho ku eedeeyay xushmad darro kadib markii tababarihii hore ee United uu ka siibay shaarka lambarka 9 uuna ka siiyay Zlatan Ibrahimovic, inkastoo uu kasoo horjeestay. Laacibka reer Faransa ayaa sidoo kale Mourinho ku eedeeyay in uu ku guuldareystay in uu xulkiisa la aado koobka adduunka 2018. Waxa uu sidoo kale eedeeyay tababarihii hore ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Waxa uu ku andacoonayaa in Norwegianka uu ku qasbay inuu ciyaaro xilli uu dabiibayay dhaawacyo si uu u badbaadiyo maqaarkiisa. "Tababaruhu dhib kuma aysan ahayn inuu u sheego warbaahinta si cad inuu dhaawac xun isoo gaaray, saas darteedna aan ku maqnahay. Aad ayaan uga xumaaday arrintaas. Waxaan dareemay cadaalad darro," Martial ayaa sidaas yiri. "Waxaa lagaa codsanayaa inaad naftaada u hurto kooxda, kadibna waa lagu eryayaa. Aniga ahaan waxaan u arkaa khiyaano. Taasi waa waxa aan necbahay. Waa la i eedeyn karaa, laakiin ma aha in layga been abuuro.